Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Galad Miidiyaha, waa anigoo Mahdi Maxamuuda. Mawduuceena maanta aan la wadaagayo ciwaankiisu waxa weeye Galayrkii Doorada Ismooday. Waa sheeko iyo qiso cajiiba oo ay wax badan ka baran doona insha Allah. Waxaana ila wadaagi doonaa ilaa 3 cashar iyo ka badan insha Allah, aynu ka faa'iidi doona insha Allah. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Soona dhowow daawada, haddii aadan hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir insha Allah. Sheekada Galayrka Doorada Ismooday. Waxaa lasoo tabiyaa inuu galayr ama galayr, hadduu dadku siday u isticmaalaan, dadna dhac bay ku hadlaan, dadna ra. Waxaa lasoo tabiyaa inuu galayr ku noolaa buur, geed fiiqeeda ku yaalana uu buul shimbireed ka dhistay. Markii la gaaray xilligii taranka, yacni uu dhalayay, ayay dhadigiisii afar ukumood dhashay. Kadib waxaa dhacay dhulgariir ba'an. Mid ka mid ah beedadkiina inta uu soo dhacay ayuu ku dhacay xero digaag. Beed ukun ayaan ka wadaa, yacni Soomaaliga dadaan garanayn baa laga yaabaa. Dooro duqowday ayaa beedkii heshay. Markaasay dareentay boholyowgii jacaylkii ay u qabtay waayihii dhalinyaronimada iyo dhasha ukumaha. Waxay go'aansatay inay ku fadhiisato beedkan oo ay dilaaciso, daryeel iyo diirimaad waalidna ay siiso. Maalmo kadib ukuntii way bislaatay, xabad galayra ayaana ka dhalatay. Waxa uu u barbaaray sida digaagadaha, iyaga ayuu la mid noqday, sidooda ayuuna u qaraabtay oo uu miraha u cunay, sidoodana wuu u socday. Marba duulimaad kuma uu riyoon, yacni inuu duulo kumaysan soo dhicin, oo waxa uu ku barbaaray fahan ah in aanay digaaggu duulin. Maalin isaga oo galayrkii kula dheelaya xeradii digaagga barxaddeeda walaalihiisa digaagga ah, ayuu isha qac ku siiyey koox galayr ah oo hawada sare duulaysa. Markaasuu ku naalooday oo jeclaaday inay roonaan lahayd haddii uu sidaas ay kuwaas u duulayaan u duuli lahaa. Balse waxa uu ku baraarugay qosolka walaalihiisa digaagga ah oo ku leh, "Digaaggu ma duulaan." Markaasuu ka tanaasulay galayrkii riyadaas ahayd inuu hawada sare duulo oo uu laydha ku daanshoodo, ku bashaalo. Digaagnimadiisii ayuu ku noolaa. Isaga oo digaag ah wuu dhintay, balse isagu digaag maahayne galayr ayuu ahaa. Casharka koowaad aynu ka baranayno sheekadan waxa weeye: silsiladaha dhabta ahi maaha kuwa lagu xidho gacmaha ee waa kuwa lagu tigtigo oo lagu xirxiro hanka iyo ruuxda qofka. Addoonsiga dhabta ahi ma aha ka jirka qofka laga addoonsado ee waa addoonsiga aaminaadda iyo habfikirka qofka. Waxaa jira dad badan oo xor ah oo haddana xabsiga derbiyadiisa ku xiran, iyo addoommo ciidda iyo camaarka ah, yacni aad u badan oo arliga dul jooga. Xorriyad way haystaan, balse qaluubta ayay addoommo ka yihiin. Xaqiiqadani waa ta uu Islaamku fahansiiyey dadka markii uu soo degayba. Addoommihii lalahaana ugu horreynta gudaha ayuu ka xoreeyey. Silsiladihii nafsiga ahaana ee ku xirnaa iyo xabsigii ruuxdooda ay ku jirtay ayuu ka jebiyey, ka hor intii aanu iyaga oo xor ah adduunka ku soo daynin. Addoomuhu waayihii hore waxay ahaayeen agab ee ma aanay ahayn aadame. Keliya waxay ku ekaayeen agab wax soo saar uun. Addoonku beerta ayuu ka shaqaynayey, sayidkiisana waxa uu la mid ahaa mandaraqa uu wax ku qodayo. Diinta Islaamku waxay u timi inay dadka xoreyso, balse uma iman inay dadka addoonsato. Waxaa tusaale taa kuugu ah, waxaa tusaale dhab ah inoo ah hadalkii uu Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu yidhi: "Mataa istacbadtum annaas waqad wulidat ummahaatuhum xaraara." Goormaa dadka addoonsateen iyagoo waalidiintooda ay dhaleen iyagoo xor ah? Marka diinta Islaamka iyo ummadihii iyo dalka ummadda Islaamku marna maysan doonayn in la addoonsado qofka mu'minka ah ama qofka bini'aadamka. Xataa kafaarooyinka diinta, qofku kafaaro gudanayo, inta badan waxaa ku jira cidku raqaba, qofku inuu qoor xoreeyo. Sidaa darteed diinta Islaamku way la dagaalantay addoonsiga. Casharka labaad: waxaynu nahay ummad galayro ah oo u nool sida digaagga. Dhulgariir dhacay ayay ummadeennan galaydhka ahi kaga soo dhacday fiiqii buurtii ay saarnaayeen ee la wada bilaansanayey, yacni dadka oo dhan ay jeclaayeen. Markii ay baraarugtayna waxay is aragtay iyadoo noloshii digaagga ku nool. Waa innaga xaqiiqada ay maanta ku noolnahay. Waxaynu lahayn dowlad awood badan. Maalin ayay ahayd sida galeyrka ayaynu u fikerayn, balse maanta sida digaagga ayaynu u fikeraynaa. Kuma hamino inaynu hawada sare duulno oo waxaynu ku abaabnay.
In digaaggu aanay duulin, baalashii xoogganaa aynu lahaynna ma aanay tababaran oo ma aynan isticmaalin. Waxaynu soo aragnaa in waaqica aynu ku noolnahay uu naga awood weyn yahay. Markaasaynu isu dhiibnay oo wax aynu ku beddelno ayaynu isku dayi weynay. Inaynu iska beddelno ayaynu isku dayi weynay. Khaliifkii waxaa jiri jirtay heer na soo martay in khaliifkeennu uu la hadli jiray daruurta cirka joogta isagoo ku leh: meesha aad doonto ku da', kollayba maxsuulka kaa soo go'a cashuurtiisu qasnadayda ayay ku dambaynaysaaye. Waa xilliyadii Islaamku awoodda u lahaa. Xataa roobku meesha uu ku da'o nasiibkeenna ayaynu ku lahayn, dalagyadii meesha ka soo baxana barkeenna ayaynu ku lahayn. Casharkeena saddexaad: sida aad isu arkayso ayaa qoondaynaysa qaabka aad ifkan ugu noolaanayso. Haddii aad ku qanacdo inaad tahay digaagad, kama badinaysid tamartaada iyo awooddaadu inay waxa ay digaagu qabato uun aad qabatid. Haddii aad ku qanacdo inaad tahay galeyrna, si kasta oo lagu dabraba waad ka muruxsanaysaa oo waad duulaysaa. Adduunka oo dhammi ma awoodo qof go'aansaday in aanu dhalan doorsoomin inuu dhalan dooriyo oo wax sawaabah aan u ahayn uu ka dhigo. Adduunka oo dhammi ma awoodo qof go'aansaday inuu noqdo wax sawaaban oo dhalan doorsan inuu sidiisii ku celiyo. Laaluush qaatayaasha adduunka musuqmaasuqa ugu haystaay ma awoodaan inay qof aamin ah laaluush qaadasho baraan. Huwan qaawanta adduunka oo dhammi ma awoodaan inay ku qanciyaan gabar dhowrsoon oo inannimadeeda iyo asturnaanteeda ilaashatay inay dhar dhigto oo iyaga baal ka raacdo, mar haddii aanay iyadu ka oggolaanin oo aanay doonayn. Qofna dhabarkaaga ma fuuli karo haddii aadan adigu u janjeerin. Qof kasta oo fasahaaday isaga ayaa doonay inuu fasahaado. Qof kastoo jidka quman jaanta saarayna isaga ayaa go'aansaday inuu toosnaado. Waayo, Allah subxaana wa tacaala waxa uuna siiyey khiyaar intaan adduunka ku noolnahay aynu wax ku kala garanno, wax ku kala dooranno. Allah subxaana wa tacaala namuusan khasbin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo kusoo gaabinaya barnaamijkeena daawade. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan.